Hoy hoy hoy, baladai joog, ila daawo muuqaalkan.
Wargada meesha inoo eeg, qoriga saa inoo baabiinaya. Qoriga sida noo baabiinaya bal meeshan tag. Mar buu naag dhigayaa. Dib buu soo dhigayaa marba hahay. Bal meesha noogu dhacay tay. Gaariga yaa wano haya, gaarigaan ku jiray dhirtan. Gaariga muu kala go'a.
Waxa weeye shalayto markii horta dee dhawadba waxay haystay nimanka roobkaan ku gaadaynaa, araxdaanu ka jabinaynaa, soo doonta daaradow tiknikada halkan tuban ee bila waxaasaan haystay. Marka waa mid ka mid a iskudayadii shalay isku dayeen iyo wixii kaga dhacay. Marka in yar waxaanu ka taabanaynaa madaafiicda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu yar ka taabanayna. Qoriga halkaa waxa weeye nimankaa baabi'iyey ee shalay waxaa aynu aragnay ku sameeyey, ama waa artife ama waa da 30, labadaa qori mid ahaan weeye. Anigaan hubin, laakiin caqligayga saasaan u qiyaasaya, ama waa artifef ama waa da 30 meelaha. Haddii aanu ka hadallo madaafiicda meelaha fog wax ka liisha ama intii Soomaaliya timi, waxaanu ognahay qoriga ugu weyn ee yimi Soomaaliya gebi ahaanba waa markii hubka loo ogolaa, hadda maaha, inuu ahaa BM-ka. Qoriga kalena adigu da 30, artifef, waxyaab artifefka adigu sii weynaa, waana inta Somaliland ay haysto ee Gooja Cadde taalla. Artifefka, da 30-ka, BM-ka, waxa weeye casrigan iyo wixii tuuga tuuga lagu soo helay intii hubku tuugaa dee Soomaaliya u ka xidhnaa, halkaa iyada iska dhig. Qorigaan waxaan ka qaadi waayey ama artifef ama da 30, lama ridin BM, wax kale weli wax kale oo hub badan oo Gooja Cadde yaalla waan ogahay, oo waxa weeyaan magacyo qaar aan magacyadooda aqoon. Anigu wixii waxa weeye berigii hore aan markii aan ciidanka ahaa wixii yaallay marka qoryaha dhaadheer la jiidaya aan arki jiray waa artifef, waa da 30, waka dee saasaa waa M, waxaa wiga kale ilaa waa wixii. Laakiin kuwan iminka qaar aanan garanayn baa jira, kuwa yaryar saas ayma aqaano. Marka qoriga anigu waxaan maleeyey da 30, sidaan horeba idinku sheegay. Waxaan ogahay qoryo cusub iyo qoryo kale iyo madaafiic kaloo tiro badan oo Gooja Cadde yaallo oo aan midna la ridin baan ogahay. Waxaan u malaynayaa muuqaalkii aynu iminka isla daawananay nimankii shalay wixii ku dhacay horta inay xusuus u tahay. Muuqaalkan ka horreeyana waxaan ugu sheegay oo aan ku uri war ha ku dhammaanina, waxaydaan gaadhayn ee bal xal kale keena. Roobkuna waxba idiin qaban maayo oo dee roobka Ilaahay baa wadaba. Waxa weye laakiin waxaa jira hababka casriga ah ee laysu dilo baa waxa weye dagaalkan dee u soconaya. Idinkuna umay diyaarsanidin, hayaa iyo dhagalaan baad u diyaarsantihiin. Marka bal roobkii wuu da'ay, waxa weeye waaba la isku dayey, wixii ka dhacay waynu aragnaa. Roob kale talo horta isaguma qorshaysan yahay se nimankii jabhaddaa talo yaa war nooga keena, bal waxay damacsan yihiin. Kolley xaaladdii roobka way soo xidhantay. Waxaanu soo ognahay Somaliland in iyadu marba hab kaloo casriya ay isu gedido. Anigu waxaasoo dhan hadalkeeni ma hayna, wuuna la sheeka tegey. Markaan isugu soo ururno madaafiicda meelaha fog wax ka liishaama ee Somaliland haysato, waxaa jira qaar aanay weli adeegsan oo ridin oo kuwan ka xuno wax gumaada cadowga dee inta loogu talagalay ka baabi'isa. Waxaanan ogahay hal xabbo oo qoryaha ka mid a haddii la rido in baroorta Dhulbahanta ay dhaafaseed Daarood isu baxaso, waayo sidee waxu aynabaan baan ogahay. Somalilandna waxay ku ammaanantao xaggayga kaga ammaanan tahay waxaa leeyahay qofka wax og iyo qofkaa waxba ogeyn isku si waxba uma sheegaan. Dadka baraha bulshada ka qaaliyayaada caynka baa wax noqday, war xogaal ma tiidin. Somaliland anigu caqliyan waxaan ku ammaanayaa mar walba, iyadoo aan ammaan ka helayn Daarood, inay kuwa cadowga ah ee guntane weelka xidhan iyo waxa weeye kuwa shacabka ah isku si ugu turaso. Anigu arrintaa xaggayga shakhsiyan ahaan aad baan ugu ammaanaya. Waxaan ogahay waxaas 50-ka wiig yaacaya hal madfac oo Gooja Cadde yaalla inuu gebigoodaba afjari karo. Hal mar oo afka qoriga ka baxo inuu afjari karo, ciidankuna waxa weeye guntiga furan karo oo waxa weeye uu nabadgelyo ku seexan karo baan ogahay anigu. Haddana waxaan ogahay inaan xukuumadda maanta joogtaa taa samaynaya nacasnimo, xaasidnimo, anigu waxay ka tahay garan kari maayo. Laascanoodna ammaan ku heli mayso. Waxaan sii taakilinayaa oo aan muuqaalkan muuqaal ka horreeya sheegay in ciidanka gacmaha laga qaado waxay iska celiyeen. Marka Waxaa la yidhi meesha beleda ay taallo ninka og iyo ninkaan ogeyn isku si ugama cararaan. Shalay markii muuqaalka la daawaday inta yaree kaynta ku gubanaysa, dee inagu tiradooda waxay ahayd garanmayna, berberiiqun baynu arkaynay, kulley laba gaari baa ugu macroonaaye. Inta halkaa ku gubatay in badanoo yaadaarood ay soo socotay baa halkii ku noqotay, waayo samada iyo dhulkaba waa lagala socdaa, samada iyo dhulkaba lagaa naadi baan maqli jiray. Nina ma soo aado meel samada iyo dhulkaba la iska naadinayo. Marka waxaan idiin sheegayaa, war waxaan idiin sheegayaa, horta anigu waxaan leeyahay intaa kuwa ay qaata, intaa shalay idinku dhacday kuwa ay qaata. Waxaanan idinku sii dara, wallaahi kuwo magaalada iyo dadka iyo inta qoriga seeta hal mar afjarayabaa baa gooja caddaa intaa idiin jira yaalla. Waxay la tahay haddii aad wax liigliijisaanna dee inay holoholow idiin geli doonaanba. Xasuus horta anigoo carruurta lasoo qalday, inta yaacasa, dumarka, shacabka iyaga heer Laascaanood, intaa midna la hadli maayo. Waxaase la hadlayaa garaadada iyo nimanka siyaasiyiinta ah ee yaadaaradooda kusoo burtuuraya. Wax rag loogu maahmaaha maaha. Wax le laba dumara oo adhi la jooga baa dameer adhiga ku jiraa kacsada, dabeedna qur-aankiibuu soo riday. Labadii dumar haabaa isweydiiyey, waxay tidhi heblahay ka warran bahalkaa. Waxay tidhi oo muxuu yahay? Masay tii wallaahi billahi tala inaan cidi noolaanaya. Masay tii nayaa ah haddii aan buqul ciira dhabo oo geed raysad le dabada dhigo, wallahi kaasu halow halow buu igu gelaya, halow halow buu igu xiroonaya. Horta waxaad is aamisiseen haddii aad go'a tuurtaan oo in mar iyo calasa heshaan inaad Somaliland halow halow ku gelaysaan. Waa se aragtaan, war sidii maaha, wadnuhu yaan idin go'yn, dadkana ha dhammaynina, xal kale inoo wada baadi doona. Haddii gacan laydiin qaadana, waxaa shalay aad arkayseen samada iyo cirkaba laga naadiyey ee waxa weeye qof waliba halkiisa ku daawanayey ee fidirfirta meesha ka dhacaysa iyo urada aynu aragnay, wallee halow halow idinku xiranaya, wallee kuwa ka xunna waa yaaleen. Anigu idiin sheego, waxba idinkama qarin. Walle war ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya. Xukuumaddana mar labaad waxaan hawada usii marinayaa, waar ciidanka fasaxa, ciidanku waxay iska celiyeen, ciidanka fasaxoo ciidanka hubkiisa u fasaxa oo ka daaya ciidanka sumcaddaad ku ilaashanaysaan. Maanta muuqaalkeena halkaas inagu joogaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.